Waa goobtii lagu daawan jiray filimada ee shaleemada ahaan jirtay, laakiin loo beddelay masjid. Haddana ay salaadii ugu horreysay ay ku wada oogayaan madax, culamaa udiin iyo shacab. Meesha aan ka hadlayo waa Shaleema Liibaan oo caan ka ahayd degmada Kaaraan iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ku yaala, balse hadda loo beddelay masjid loogu magac daray Masjid Macalin Axmed Aljaamici. Waa xarig jarka xafladda furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici, waxaana ku yaalaa degmada Kaaraan. Xarig jarka masjidka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, culamaa udiin, xeer dadweynaha degmada uu masjidkan ku yaalo, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweyne kale. Masjidkan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhismo laba dabaq ah, waxaana ku jira internet, kaamira CCTV, mukeefyo iyo wax walba. Waxaan ku dhex suganahay halkan oo ahaan jirtay goob shaleemo ah ama lagu daawado filimada, balse hadda loo bedelay masjid lagu cibaadaysto, madrasana qayb uu ka yahay. Sidaad ujeedaan, dadkan dhammaan iga dambeeya waxa ay maanta ku cibaadaysteen masjidkan oo muddo badan shaleemo ahaa. Waxaa sidaad ujeedaanna ay dhegaysanayaan khudbadaha iyo wacdiyada kala duwan ee halkan laga jeedinayo. Masaajidkan waxa uu hadda noqonayaa mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab ayaa waxa uu soo dhaweeyey culimada masjidka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kasoo qayb galay furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici.
Sheekhayga magaciisa anoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada xafladda, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan sharafta leh ee munaasabadda weyn ee masjidkan xarigga looga jarayo oo aad ka soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka mudane guddoomiye soo dhowow, culammaa udiinkeenna sharafta leh oo halkan joogaan soo dhowaada.
Qaar ka mid a culimmadii iyo mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka masjidka Macalin Axmed Aljaamici ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka masjidkan, baahina ay u qabeen shacabka ku nool degmada Kaaraan. Waxa ay sidoo kale carabaabeen in muddo kadib goobta masjidkan laga dhisay oo shaleemo ahaan jirtay laga taago masjid weyn oo lagu cibaadaysto.
Rabaa marka maadaama duqa magaalada ku dhawaaqay furitaanka, wax mushkila ma aha, waa maamulkii gobolka. Waxaan rabnaa marka inaan wixii dardaarana iyo wixii laga gaari karo aan isu sheegno. Marka ugu horraysa, meeshu waa markasulcibaada, waa masjidulcibaada. Masjidulcibaada maraakista la xurmeeyo ama meelaha la xurmeeyo ayuu ka mid yahay.
Waxaan leenahay sheekhii dhisay qodka ku cibaadaysto, cibaadadaha ku nooleeyo, ajir waa helayaa, ajir waa helayaa, waa sida boogsi ajir badan uu helaya, sidii culummadu iyo cibaadaysayso oo ugu cibaadaysto.
Meesha hadday mar hore waxay ahaan yihiin daaru siina maay ahayd, shaleemay ahayd. Maanta alxamdulilaahi masjid aa Ilaahay ka yaalay oo fiican oo lagu tukanaya, muslimiintu ku tukanaya, meel loo baahan yahay oo ku yaalna waa laga yaalay. Marka waxaa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dadkii dhisana Allaha ka abaalmariya muraadkooda adduunya aakhira, Allah u sahlo.
Dadkan runtii Xaaji Cabdi ajir xasan Allah ka siiyee, waxyaabaha oo kaga duwan yahay masaajidka kale ama qaarkood oo kala mid yahay waxay tahay inuu leeyahay dugsiyo wax lagu barto oo dhinaca haweenka ah iyo dhinaca ragga ah. Runtiina masaajidada cibaado keliya oo salaad looga yimaadeen in wax laga bartana aaday muhiim u tahay.
Fidinta diinta Islaamka iyo funuunta diinta oo dhan uu bulshada uu ku nooleeyey oo uu ku fidiyey ee masaajidkan haddana hoggaanka uu hayo macallinka waa sharaf weyn. Haddana masaajidkan looma tuugsan doono, cidna waxba looma weydiin doono, maraafiqaa loo yeelay. Marka xaajiga runtii xikmadda Ilaahay uu siiyey Xaaji Cabdi ayay ka mid tahay. Yacni cidna loo bari maayo, maraafiqu masaajidku uu iska leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa masaajidkani inuu noqdo mimbar ka mida manaabirta dacwada iyo diinta laga cabo ayuu noqon doonaa.
Culimadii Ilaahay hooy badan yaa iga hormaray, kuwa kale qudhana.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in sanado ka hor goobta masjidkan laga dhisay ahaan jirtay shaleemo, balse hadda laga dhigay masjid weyn oo ay ku cibaadeysan doonaan bulshada caasimadda, gaar ahaan kuwa degmada Kaaraan.
Masaajidkan runtii qaabka loo dhisay iyo hareerihiisa waxay ku tusaysaa, Ilaahay ha barakeeya Xaaji Cabdi, inuu runtii xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Man banaa masjidan bana Allaahu lahu baytan fi ljanna." Meeshaan shaleemay ahaan jirta, shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo horjeedi jiro, laamiga dhinaca kale uga aali jiray, makiinad bulakeetina waa ku dheganaa jirtay, aadan oo kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa baytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeenne dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumadii aan kula dagaalannay ee fisqiga iyo foolxumada iyo fujuurka lagu samaynaayey, Liida maanta masaajidaa laga dhiso haayaa. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya ku tusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wada aaday. Shii Cabdi asaa isku qaatay, Allah barakeeya ayaan leenahay. Maxaa yeelay garashadu dadku masaalixda caamka ah. Midda kale, waxaa la dhisay guri nin leeyaha ma ahani, waa baytullah, guriga Ilaahay ayuu dhisay. Marka taasna sidaas ayaan leenahay, Ilaahay ha kaa jirsiiyo.
Abdulla Shaakir, Dalsan TV, degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.